Okay. Lacagtaa kula meeqa waay?
Waxaa waaye 9500 waaye. 2500 marka horaan u dhiibay oo maaragta rag kaloo damaan damiin ka ahaayana usii dhiibay.
Sagaal kun shan boqol.
Laakiin 5000 aa haa, 9500 waaye.
Okay, maxaa caddayn haysataa?
Dukumentiga laakiin.
Bangi aa ku shubtay ma haysataa?
Haa, bangiga laakiin waqtigaas wuxuu ahay marjantiga oo ahay, ma fahanta?
Kow.
Marjantiga oo ahay, marjantiga marka waxaa waaye lambarkiisa ma haynin, hadda ma hayo, laakiin haddii aan raajo waa helaa marjantigaas.
Muhiim waay. Hadduu inkiro waayo sugatasaan waay hadda.
Haye.
Isaga waa reer Maraykan soo maa?
Saas isku ag fadhiisi, cadaaladdu saasay ku jirtaa.
Isaga waa reer Maraykan soo maa?
Haa, heer Maraykan waa.
Hadda ma Soomaaliya jooga mise Maraykan uu joogaa?
Hadda Maraykan oo jira, Maraykan. Markuu iga tegaayaba marka baloo ka saara.
Dhuluu gata ninkaan, dhul badan meel ku gataan aqaanaa.
Waa kaya. Iyo kula soo xiriiriya umale.
Haa, dhul badan Ya Cabdullaahi Xidig University bay dhul la gaday.
Ninkan keliya ma dhahan, laakiin dad badan oo hadda waxaa ila soo xiriiray ninkan oo 50,000 xataa dadoo ka dhacay soo xiriiriyay. Ninkan keliya maaha, ninkan waa ninka ugu lacag yar. Dad 40,000, 50,000, 60,000, 25,000 dad oo ka dhacay dukumentiyii soo dirahaya.
Ninkan Maraykanku degan yahay, wuxuu leeyahay company leeyahay Dot Tracking LLC. Companygaasuu leeyahay.
Taleefankiisa furaha maxaa waaye? Muxuu ka bilaabanaa furaha?
Furaha waxaa waaye waa 67678.
678 Kentucky miya?
Company uu leeyahay traaglayaal oo Dot la yidhaha Dot. Ah, ma laga qaadi karaa lacagta, wax weyn maaha.
Kambaniga marka lacagta dadka maa laga furto marka muwaalaya isaga.
Ma waa laga qaada, waa laga qaadaa, waxaa ka labalabayn anaa ka qaadaya.
Thank you.
Maasha Allah, landheeraata.
Dadkeena damacaa dila xoolaha maski. Qof xoolihiis haddaad damaaciso meelna ku noqon mayso adduunya aakhiraba. Ogow, adigoo 5 milyan oo qof leeya xada, 10,000 oo adiga aan leedaa ka fiican. 10-kaas kuna Ilaah kuu barakaynaya. Haddii damacaaga uu waasho dee aniga dad baa lacag ii dhiibto. Haddaan damaca ka war xoolaha qofka bini'aadamka, haddaan 100 ka damco, anaa 500 iga hallaabe oo iga lume. Qofka wixiisa dhiidkiisa waa dhiidkiisa, qofka loo dhaafaa. Dadkeenu waxay fahmi laayihiin qofka dhiidkiisa faraha uga qaad, adiga Ilaahay wuu ku irsaaqayaa. Ani ma qofa Ilaahay iga xiga?
Maya.
Aniga Ilaahay toosoo ula hadla, asaan toos ula xiriira, Ilaahay wax siiyaan leh, wax laalay hayse xoolahaas lama baxda. Dadkeena waxbaa ka qaldan.
Saas waaye. Dadka dad xunaa ku jiro, laakiin dadka waa kala wanaagsan yihiin.
Inta aan kusito cimriga joogo, Ilaahay ima keene, Ilaahay ima kasee.
Shanta farood Ilaahay soo
Maalintaad maqasho Daahir Calasow ayaa qof $100 ka xaday, wallahi waa waashi xirxir. Maxaa ii geynaya qof culus? War ninka hadda hadduu lafweyn waa yidhahda nin aniga xoolaa u baahan la siiyo, qaaraan ba la isku dili karaaba asiyo tuugnimo ahayn. Soo aadan wacayaa.
Dadku waxay soo qorooyeen Adlaanu degan yahay lasoo qorooyaa, laakiin Area code, laakiin area code waa la iska qaadan karaa, Daahir, ma fahanti?
Waa la helaa, waa la helaa.
Hadda any area code aa qaadan kartaa furaha, ma fahanti?
Ah.
Marka ma la hubo meeshuu degan yahay.
Mid kaloo horena waa haye, laakiin kadib kanoo isiiyey.
May, kan waa shaqeynaa.
Si hoose awada macaamil loo dhahay. Ah, kanaa shaqaynaya. Kii hore eber waay, waa ka guuri kaas.
Kambanigiisa aqaanaa macni.
Ah.
Inuu wax ku dhumeeya laga yaabaa.
Maya, waa Tom Movers waxa laaya jira oo qamaar ah. Aniga waxaa isleeyahay ama meeshaas oo ku lunsha lacagta xataa waa dhici kartaa moogtahay.
Niyo qamaarkaasa dadkii baabi'iyey niyo qamaarkaasa dadkii baabi'iyey runtaa waa dadkii.
Waxyaabaha qaar. Haa, qamaarkaas iyo coinada iyo waxaasa dadka galeen.
Qofaa arkaya oo qof fiican ahay oo isdaba mara asaga dhamay, maxaa ku dhaca? Qamaaru dheel lagu leeyahay.
Waa kaay, taasaa isleeyahay. Hadda waa koorasaa qaadanaya. Ani cashiraa ii socdeen waqtigaas aan lacagta u dhiibaya, maa lacag uma dhiibi lahayn qof bilaadan, lacag uma dhiibi lahayn, laakiin ninka xoogaa waa nin aan isnaqaanay oo si fiican laisku yaqaano, waalidkii dadkana ay iswada yaqaaneen oo ahay. Haddana markaa dadkii aan la macaamilay familkan waxaa la dhahaa waxba kama qaadi kara, anaa 30,000 iga maqan tahay, anaa 15,000 iga maqan tahay. Sidaas aawadeed waxaas dhaha marka maxkamadda isgeey dadkan amba xoolahooda kugu helaano, kolley waddo u noqo dadka. Sidaas aawadeeda halkaa ku imaada.
Horta ninkii waa joogayaa maxkamadda hadda, right now.
Aad iyo aad.
Wuxuu ii soo qoray qoraal inuu hoos joogo. Okay.
Okay, waa hadduu joogo.
Maxamuud yaa waay sugiya waryaa ilan Soomaali dhan TikTok oo isticmaalaan.
Yaa kaa dhuumanaa dadka dhammaa waa cadaabtee Daahir. Qof walba.
Daahir Calisow, miya aaminays maxkamadaada nin xildhibaan habeenoodii soo sheergareeyey?
Islaan walba hadda Daahirow 50 gabdhooda WhatsAppka iga soo wacay oo lacaga laga dhacay, waxay yidhahaan Daahir ii gey.
Ka hor.
Daahir waxaa yidhi kuyuga loogu jira qofa u geena male kuwii soo hala aadaa iri 50 lambara hayaan kuro islaamnimad walba ku leedahay ayuu taan galna lacagtaa nagala dhacay. Daahir nagu xariiri.
Dadaa hadda aniga waxay ii soo qorayaan, fiiri. Dadaa aniga waxay ii soo qorayaan waa islaba ma hoos u xalisid. War reerka asaga oo ka dhashay isyaqaanin isdris aayeen hooyadiisa abiisa xalli waaye. See anigu xalli karaa? Are you crazy guys? See qabiil wuxuu ku xalli karaa? Drisay ahaayeen familkiisa iyo wixiisa dhan oo la xiriiray. Qof walba asaa yidhi waxbaan ku leeyahay aniga wixii meelaan u doontana. Xagee marka geynaa?
Meel wacid Meel tolka isa dhacayo maxaa u malaynaya? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ha, dee aniga maa aniga waxaa isla kale ninkan dhalinyara waa waxbaa ka maqan. Ninka wax ka qaatana waa tuug. Maxaa wax isla ka gala labadooda?
9,500 lacag yar maaha nin. Hataa qof
Waana arday, haddana kaaga sii daran waa arday. Fiiri. Arday, fiiri, qof kale hala sameeyo laakiin arday waaye.
Qofku nolol uu ku samaysan karaa, wuu guursan karaa.
Kiribta suuqa cuna lacagta. Hadduu cuno de caddayn muu sheego, muu qanciyo.
Horta suuq wax cunaya ma jiro. Suuqan waxaa waaye haddii oo si maaragta xalaala aad ugu ganacsatid, wallaahi waa aad iyo aad u shaqeynaa, laakiin xaaraan haddaa ku daydid halka maraa go'do waay. Hadda ani coinna iyo maalgashan oo hadda maalgelshay oo Afax ka mid tahay Solana. Marka coinankaas iyo maalgashan waxaa waaye maanta caaw igama cararayaan, waa haystaa, lugtu iga xiran yahay. Ma fahatay?
Sax.
Marka haddii xataa coinan xaaraana marka lacagta la gelsho waa isguray, waana gubanay, because xaaraana xalaal fiiri, xalaala xaaraan lagu raadinaya inay gubato xaq waay. Xalaal ah xaaraan lagu raadinaya, ma ogtahay?
Sax. Macnaha lacag xaaraan haddaa gelisid, lacag xaaraan haddaa gelisid qasab waa xaaraanay ku dhalee.
Marka waxaa waaye hadda maalgashi
Ninkan Kushiti boy isku Kushiti boy ninkan isku jufaatiyeen waa adoo barta taagan ninkan.
xaaraanay ku dhale laakiin
U malayn baa wax kaysaa la dhacaayo.
Ninkan dadku waxay leeyihiin waa kuu egyahay iyo makula dhashay iyo curadkaaga miya iyo caawa mubaaraad weyn ay ku socdo. Dadku waxay u taagan yihiin ninka aad uu kugu egyahay.
Dhimale, dhimale, dhimale. Ma caawinaadda horta wax walba ku muhiimsan waa qof ku caawinayo, amba ha ku ekaado amba waa ku faraxsanahay.
Wallahi inaana qabiilkiis inaana qabiil ma isweydiin aniga asaga umalaynaa qabiil ma isweydiin waa kaasa. Wuxuu yahay hata ma aqoon. Hadda markuu garoonkan yimid aa ogaaday. Ana qabiil qof maba weydiiyaba.
Qabiil wax fiican maaha. Saanba hadduu yahay dhe, saanba hadduu yahay qabiil wax fiican maaha.
No, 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 waxa ma sheegaya. In adeerka hadda doo waxa isleeyahay ama ku
Meeshaan waa la ismarsanaa brother. Ninba ninuu u qaylayaa. Nin dhibaataysan xoolihiis nin kalaa rabo inuu inaago ku guursado ama hanti ku samaysto. Ninkii lahaana waa ka baahan yahay bal ka waran. Waxyaalaha qaarkood waa la yaabaysaa. Qofka xataa haafaan celiyay inta kale niyo waa ku yaryareyna waa wax la yaqaan mogta laakiin waa wada goynaa wixii dhan.
Ah, maya, maya, ani asi xiriira naga wada dhexeeyey wallaahi 1,500 lacagaan ku wada heshiinay inuu bil walba oo isiinaayo, oo haddana wuxuu igaga dhigay coin xataa. Marka hore ani waxaa dhaaniyo dadkan lacag uma wada celin kartide, Qof walba macnaha investment markuu oo kuu keeno 1500, war intaa ka keenay? Adduunka meel laga shaqeeyo 1500 ma jirto. Hadday jirtana waa maaragtay waa wadamada waaweyn, laakiin waxaan dhahaa suuqa waa mataqaanaa meeniskiisa badan. Inaa 5000, 10,000 ah qof aad tiraahid waa ku siinaa, suurtagal maaha. Laakiin waxaa muhiim ah inaa qofkan aad tiraahid haddii waxaan wax noo dhalo waa isla wada leenahay, waa wada qaadanayna, waa wada cunaynaa, waxa ugu wanaagsan waa. Laakiin haddaa ku dhaha ka waran 5 iyo 5,000 aa ku siinaa, hadda ani asi waxaa ku wada heshiino 1500 inuu siinaa bil walba. Saas aawadeed adeegsada inuu iga dhigo rabo, sidaa aaminsanahay inuu adeegsado rabay oo dadka ii adeegsado, because horaa dad u feelgaroobeen oo hore u adeegsadaa dad waa feelgaroobeen. Marka aniga waxaa isku malaynaya, marka waxaan isdhaha niyow waa lagu adeegsan rabaa, sidaas aawadeed waan joojiyey lacagtaydii iyo gabadhaas eedadii lacagta aan ka qaaday, labadaas bisle keliya hadda wax u doodaya intaas waa. Dadka kale laakiin waxaa waaye qof walba halka ha yimaado, ha doodo, wixiis ha raadsado, ha dhacsado.
Malay kiis
Waayo ninkii wuxuu dhahay, ninkii wuxuu dhahay anigii adigaan rabnaa marka maxkamadda la xiro inaan wada hadalno, marka aan ku fasaxo nasii jaanisaan ku wada hadalnaa isaga aniga.
Okay, thank you. Waa ani kushiti ayagaas, okay, aye.
Haye.
Wixii cabashaa.